Lagaga hadlayo xajmiga intaa la yimaaday, siyaasadda intaa leeg lagu karkarinayo, cid walba ay imaanayso. Ogaada yah, waa inaad la socotaa, very important bay u tahay. Iyaga la'aantoodna lama socon karo. Iyagu hadday maqan yihiin, waxaan arkay kooxdan Gacan Libaax ee Hargeysa joogta, beenta ay dadka isugu sheekayso waxaa ka mid ah haddeer markay wax ay ka qaban waayeen baan waxaan saaka arkayay iyagoo meelo badan iyo xalay iyo meelo badan iyo waayahan oo dhan ku qorayay, iyagoo leh Laascaanood muhiim inooma ahayn. Laascaanood hadda haddayna ka tagto, Laascaanood dee markii horeba aqoonsiga keligeeda inagoo ka maqan baynu helnay. Muhiim inooma aha, waa meel aan deked lahayn, meel aan dhaqaalo lahayn. Mayla socotaan? Sidaasay kooxdii daaquudka ahayd ee Gacan Libaax ay ka sheekaynaysa oo akhriyaysa. Laakiin simbale haddaynu saa u eegno, xanuun baa ka keenay, waa beentood. Laascaanood dadka hadda maanta ku doodaya dekad male iyo waxbaa sida tan iyo baalkeer iyo Laascaanood deegaanada dekadaha le bay kaga muhiimsan tahay wax walba. Xaqiiqda markii loo eego, chain waxay ku taallaa meel isgoysa oo dadku ay isugu yimaadaan, bari iyo galbeed, waxa u kala soconayo dhan iyaday maraan. Dan inooguma lahayn. Waxaan isweydiiyaa oo maskaxdaydan yarta ah ilaa imika fahmi laadahay, ninka weyn ee kooxdii, ma garanaysaa, ee odaygan la yidhahda Boqor Buur Madow, saaka wuxuu qorayay isagoo luuqad Ingiriis iyo maaqan Carabi wuxuu ku hareeyay jaban intuu soo qoray ayuu wuxuu maagaya oo caayaya oo wax ku qadafaynaya dadka reer Sool ee Laascaanood degan, ee magaalada Laascaanood iyo wufuudda iyagoo isagoo ooye ilmayaxaas qubay. Wuxuu ku leeyahay deked male, dhaqaala male, bahalkeer male, waxbay shubayaan, ciidda iyo camaarigaa ka badan bay shubayaan. Waxayna leeyihiin muhiim inooma ahayn. Hal su'aalaan isweydiinaya, maskaxdaydan yari hal su'aala ayaan igu soo noqnoqota. Su'aashani waxay dhihaysaa: maxaa keenay haddayba nimankani ay sidaa aanay u arag? War 9 bilood dadkan meesha lagu soo gurayay oo 9-ka bilood maxaa u dagaalamayseen? Maxaa 9-ka bilood ugu soo dhimateen meesha? Ila qof baaba caqli yeeshe. Haddiiba caqligiinu sidaa u fudud yahay, 9 bilood oo kaamila inaad halkaa joogtaan maxay idinla macnaahayd? Weeyahay inaad gaas tacabtaan oo xanuunsan tihiin oo hadalkiina, dhegihiina iyo afkiina aanay ismaqal ayaan idin tusaya. Maxaad 9-ka bilood u joogteen meesha? Ya maxaad ilaa iminka usoo qunuudaan oo tirahdaan yoocadii iyo waan u soconnaa bahalka Laascaanood uga sheekaysan, oo aad u ilowdeen dantiina iyo reerihiina dantooda inaad ka hadashaan? Maxaad u ilowdeen? Qalbadda laxaan baa waa dad aan caadi ahayn. Waa waxaan la yaabo. War 9-ka bilood maxaad meesha yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay, waa macnaha Ilaahu haa iyo mayaha naga wada yeedhsiin baa la yidhahdaa. Waa dad gaas tacaba wey, gaari bay ka dhaceen. Yaa war dad caadiya ma aha, waa dad majnuuniina wey. War yaa Ilaahay, mar way caayayaan, mar way ammaanayaan, mar way xanaaqayaan. Dadkaasaanu haynaa, dadkaasaanu jeelal ha loo sameeyaan. Anagu kula talina dadka waxaan war nimanka niman caadiya maaha, jeel weyn oo afka ka furo ha lagu xiraya nimankan dadka oo dhan. Jeelkiiba hadda lagu guraya, xaggaasna waa laga soo xidhaya, xaggana waa laga soo xidhaya, jeelkaasna kama baxaya. Way adag tahay inaad ka soo baxdaan. Ya wallahi ilmaadana bal waayahay, qofku ha ku doodee, qofka maanta ku doodayo oo le ma rabno iyo waxba nooma tarayn iyo waxaanay dadka shubayaan. War meesha haddaa waaye, maxaad caqligii 9-ka bilood idinka maqnaa oo maanta idinku soo noqday muxuu yahay? War yaa Ilaahay, caqli 9 bilood maqnaa xagee ku aragtay idinku? War bal soo qoro qoladiina joogta, ilmaadanaya. 9 bilood buu maqnaa caqligani. Caqliga maanta ay ka sheekaynayaan waa indha ku garaadlayaal, moogta, waa indha ku garaadlayaal. Markay awooddoodii tijaabiyeen oo adhaxda kaga jabeen ayay maanta qaylinayaan. Ile wixii faankii iyo bakbakdii iyo hebel iyo wax qarankii ay shubayeen, markay arkeen in gaagba ay laga dhigay ayay maanta waaqicigu run u sheegay. War bal soo qoro caqliga 9-ka bilood maqnaa, ilmaadeer oo hadda soo noqday, muxuu ahaa caqligaas? Caqligaas anigu iga weyne muxuu yahay? Bal soo sheega. Weligan maaragteen caqli 9 bilood maqnaa oo maanta caqliga lagu hadlayo waa kii 9-ka bilood loo caali waayey ee la arkay? Ya subxaanaka ya cadiim, subxaanaka, waa yaabanahay, waa yaabanahay. Iska daaya marka nacnacda, iska daaya ilmaada reer, iska daaya beenta iyo waalida iyo waxaad ka sheeg. Ya qaad bay cunaan miyaa? Aad iyo aad, wallaahi niyo aad baan ula yaabaa ilmaada reer. Marka waxaan la yaabaa kuwa yidhahdaan muhiimad nooma aha, Waxay waxba kama soo galno, dekad nooguma taalo, dhaqaalo kale nagama soo galo, waa kan dee faraha ka qaada. Maxaad meesha ka rabtaan? Hadalhaynteedaba iska daaya, faraha ka qaada. Ciddii imaanaysa, ciddii kale maxaa soo ninkaa mudaaraadka ku jira oo Xasan ma imaan karo. Maxaa marka ka rabtaan haddaad banacdeen oo aad leediin waaba ka tagnay oo uma soo soconno oo bahalkan aad khiyaysan? Awood baad u weydeen, awood baad u weydeene. Waxaa rabtaan waad samayn lahaydeen maanta. Waa caqliga ku jira. Marka aad baa umahadsantihi ilma adeerayaal. Wallaahi aad baan isku weydiinaya, aad baan isku weydiinaya. Caqligu maskaxda waxaan sidii cagaha laga soo geliyey, caqli kuma jiro, caqli kuma jiro. Oo caqligoodu de way garaadsadeen. Hadda nagu garaadlayaal weeye, indhaha waxay ku arkaan unbay caqliga ku leeyihiin. Maskaxdu marka hore kama fekeraan, maskax ahaan ugama fekeraan. Laakiin hadda maanta waddada ay hayaan, maanta waddadaa ay mareen oo aanu war ka soo jooga, koofiya duubta ka soo hadha reer Binu Israa'iil. War bal haddaan shalay arkay odaygii abagaadhihiiyo shalay lasoo kiciyey, haddaan arkay ka warramo. War bal ilma adeerayaal ka war. War yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay yaqaano islaam. Wallaahi bilaahi aad baan ula yaabanay. Abugaadhe shalay ma aragteen? Waryaadhe, abugaadhihii lasoo kiciyey ma aragteen, ilma adeerayaal? Odaygii abagaadhaha ahaayo horle baan saa shalay arkay oo waxaan idhi, war ma goortan, war ma abagaadhihiina waa lasoo kiciyey baan intaasaa u qoslay. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Yaa isagoo laakiin birihii iyo ma wadan markan, laakiin isagoo nafta lagaa leh unbaa shalay arkay. Yaa maxay ahaayeen sheekada ilmaada? Yaa soo kiciyey? Maxay u soo kiciyeen talo? War kii laftarkiisu ahaa, niyu ma ahayn, kii laftarkiisii buu ahaa. Iyo odayaal badan oo la socdo reerahaas ayaan arkay oo TV-ga ka hadlay ayaan arkay. TV-ga ay ka hadlayeen baan la yaab, oo abagaadhihii laftarkiisa soo kaxay. War meeshan annagu mar allaale markii annaga nala arko unbaa abagaadhayaal iyo balaayo lasoo kaxaysta, lasoo xambaarta. Yaa war waa yaabanay anagu. War wallaahi wuu noolaa, war wallaahi wuu noolaa. Anaa shalay talow xaguu ku qarsanaa baa iri shalay. Yaa xaguu ku qarsanaa? Hadda mid baan idiin sheegaya, waan idinka qoslinaya, dhegeysta, dhegeysta. Waxaa jira Laascaanood, waxaa jira waxyaaba taariikhiya. Maalmaha munaasabadaha waaweyn iyo wax cajiiba deegaanka markuu ka dhacayo, waxaa jira calan weyn oo reer Laascaanood ay leeyihiin oo intii la sameeyey intaasoo waara, iska daa waara idinma dhihi karo, 1 kilomitir buu yahay bahalkaas, haddana ka yaray kaba badnayn. 1 kilomitir oo calan oo soconaya ayaa yaalla magaalada Laascaanood. Waa waxyaabaha taariikha cajiibka magaaladaas ku leedahay. Calankaa dadka qaada tiro ma leh, hal mar baa mid laysu dhiidhiibaa, saasaa loo soconaya. 1 kilomitir oo dad ah ayaa calankaa jiida oo wada. Waana calanka Soomaaliya, waa calan la xafido, meel buu yaallaayo. Maalmaha adag unbaa may maqlaysaan? Maalmaha adag maaragtay iyo maalmaha cajiibka ah unbaa lasoo saaraa, lama soo saaro maalmaha kale, lama arko. May maqlaysaan? Horta halka wallah waa wax xaqiiqa ah wey. Maalmaha adag unbaa calanka aad arkaysaa. Haddaad calankaa aragtid, waa hawl weyn baa jirta, waa xaqiiqo wey. Layskama soo saaro, lagama yaabo. Calankaas marmar dhifaa lasoo saaraa, mar keliya lama soo saaro. Dagaalkii gobolka soo intaanu dhicin ka hor baa calankaa lasoo saaray. Waad ogeyd gobolka wixii ka dhacay, gabalkaa la isugu riday. Shalay markii madaxda Soomaaliya ay soo socotay aad arkaysayna calankii waa la waday. In badanoo idinka mid inaad aragteen waad arkaysa. Yaa maalintii kofiya duubta lagu dhawaaqayna waa la soo saaray. Horta calankaasi waa calan cajiiba, meel xafidullahi buu jiraa, masxaf buu yaallaa, halkaasaa la dhigaa. Maalinta lasoo saaro waa bes wey. Horta middaa horta ogaada intiina halka iga dhegaysanaysa. Waxaan hadalkaa uga socdaa hadda annagu iyagu nimankaasi maalinta aan is idhaahdo meel bay bahashaa ka xumaatay, abagaadhayaashoosu miidhan baa lasoo kiciyaa. Oo waxaad arkaysaa abagaadhe haddaad aragtid xaaladdu waa xunta, xaaladaa ku xun haddaad aragtid iyagoo abagaadhayaal iyo balaayo iyo uunsi iyo waxayna garanayn iyo dadkii waxa weeye diinta wax walba samayn jiray oo Ilaahay ka tegay kuwa wata haddaad aragtid, waa maalin ay xun tahay xaaladdaas. Halkaasaan anigu ku cabira, macnaha abagaadhayaal iyo dad uskaga haddaad aragtid waa bes wey, xaaladaa xun weeye. Macnaha si lagugu fasiro ayaan anigu is marka dadku astaamay kala leeyihiin, beenna walaan uga sheegayn. Waa waxa aan arkay. Bal abagaadhe 3 sano, 2 sano ka hor baan inoogu dambeysay, maxaa soo kiciyey maanta?
Xoogaa yaroo shilimaad ay siinayaano oo laga yaaba inay $100 siiyaan oo TV-ga kasoo fadhiisiyaan. Muxuu ka hadlaya? Ma abagaadhaanu naqaanaano? Reer Sool abagaadhayaal ma yaqaan? Xasan abagaadhe ma yaqaanaa? Oday Etoobiyaanoo ku dawarsan jiray magaceedii iyo Harar iyo dhulkaas iyo inaad iska soo kaxaysataan madare, wax macna darra ah idiin samaynayso male. Yaa waa aad baan ula yaabay. Marka maalintaas unbay mataqaanaa abagaadhayaasha lasoo kiciyo. Hadda reer Laascaanoodna maalmaha taariikhiga unbaa laga yaaba calamada iyo howlaha in la arko. Horta dadku marka waxbay ku kala suntan yihiin, waxbay ku kala suntan yihiin, waxbay ku kala suntan yihiin. Yaa marka aad baan ula yaab, aad baan ula yaab dadku runtii. Anugu shalay markaan arkay waan yaabay, waan fajacay. War maxaa qaldan baan yaa hadda nasabadiyadii cidiba nasabad ma haysto. Reerkii marna waxay sheeganayaan reer Binu Israa'iil, abagaadhayaal iyo waxaanan garanayn bay akhrisanayaan. Wax ay yihiin ilaa iminka lama garanayo. Identitygoodii way bedeleen, waa dhalan rogmeen. Waxaana afar dabaajiiro meesha tagay oo daaquud ah ayaa waalay. Islaamayan carruurtan caqli ma leh, wixii loo sheegay unbay qaataan. Ma waxa war waxa inaga daaya dhihi maayaan. Waxaan waa sharafteenna iyo sumcaddeenna. Horta adduunka taariikha badan baa qormay, Soomaaliduna way isku dacaayadaysaa. Taariikhaha sanadka maanta dadka soo maray waa wax booga oo ku noqon doonta, wallaahi sharafta idinka qaaday. Marka halkaasay ilmaadeerayaa maraya. Waa la yaabanay anigu, waa la yaabanay. Waryaadhehen abagaadhe haddaad aragtaan, bes wey, bes wey. Xaaladdu waa SOS wey, SOS waa save our soul. Yaa abagaadhayaashaasi waxaan idhaahdaa, Ilaahay rabbigayo adaa qafuur raxiim. Yaa waa la yaabaray, waa la yaabaray. Laakiin kooxda malcuumiinta ah ee Gacan Libaax waa niman fashilmay wey. Waa niman hadda inay isdhiibaan bay halis ugu jiraan. Maanta inay isdhiibaan ayay qarka u saaran yihiin. Lacag ma hayaan, dhaqaale kale ma hayaan, wax kale isku daberaan ma hayaan. Af unbay kaga soo hadhay iyo isdhowr islaamood oo meelahan jooga ayuunbaa waxaa shuba. Waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Aragti dhimatay baad dibada weli sii haysaan. Aragti dhimatay oo laga guuray oo aan shaqaynayn oo luntay baad ka sheekaynaysaa. Mana soconayso, mana soconayso. Marka runtii madaxda Soomaaliya aad baan u sagootinay. Insha Allah waa soo nabad noqonayaan. Shaqo badan baa noo taala, shaqooyin badan baa deegaanka yaalla, howlo badan baa la qabanayaa. Yah dal xoreeye, nabadgal baanu leenahay, nabadgal adiga iyo ra'iisul wasaarahaaguba, nabadgal ilmaadeerayaal, nabadgal. Qoladii qalbadu jabnaydna horta caawa waxay in badan ka hadlayeen, waxay dheheen hadda waa soo noqday Xasan, Xasan iyo ra'iisul wasaarihi waa soo Allah, maxaa muraara dilaac ku jira? Laakiin wuu soo noqday, maxaa ka dambeeya? Ma isweydiiseen muxuu la soo noqday? Maxaa jira? Maxaa qorshoo la soo gaadhay? Ma garan kartaan. Ee waa soo noqday iyo intaasunbay nafis idinkaga tahay. War hadday joogi lahaan iyo hadday joogi lahayn, hadday maqan yihiinba, qorshihii iyo balaankii meesha lagu dejiyey waa laga shaqaysiinayaa. Ma waxaad aaminsantahay halkaa inay hawsha ku hakanayso? Maya. Wixii dowladaha ee sirdoon soo qortay oo dhan way joogaan. Meeshii waa la wada degay, cagtaa la soo dhigay, waa la degayaa. Meel la soo galay weeye. Hadda cidina wax kama qaban karto. Sacuudi baa yimi, Turki baa soo gashay, cid walbaa soo gashay. Meeshii waa sahansan tahay. Hadal haddaad rabtaan iyo been iyo huhaada isku waay, laakiin waqooyiga Soomaaliya waanu joognaa baa fariina baa laydiin soo diray. Idinkama fogin baa laydiin soo diray. De haddaad wax fahmaysaan wey, haddaad aaminsantihiin oo Xasan aaminsantihiin iyo Xasan buu ahaa wuxuuna wuuna tegey, haddaad aaminsantihiin shakhsigaas, may, absolutely ma. Laakiin Xasan dowladda Soomaaliya waxaa uga muhiimsan, Xasan dowladda Soomaaliya waxaa uga muhiimsanaa dowladahan daba socday. Sacuudigaa ka muhiimsanaa oo waxa weye madaxweynuhu mar walba uu imaan lahaa magaaladiisii Soomaaliyeed buu yimi, madaxda u ahaa isaga mar walba shaqadiisa bay ahayd. Laakiin dowladahan kale oo alliancega dowladda la ah, very important strategic bay u ahayd inay meesha yimaadaan, soo degaan, la falgalaan, ka shaqeeyaan, intaba muhiim bay ugu ahayd. Hooyada.